Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan aada muhiim u ah, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale looga hadlay sidii markaasi loo jaanqaadi lahaa nidaamka dunida caalamiga ee markaasi la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Kulankan madaxda ka qayb gashay ayaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, haatanna ah madaxa markaasi la dagaalanka howlgalka argagixisada, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay kulankani in uu ahaa mid markaasi aada muhiim u ah, sidoo kalena madaxdu ay markaasi islaaf garteen sidii loo sii xoojin lahaa. Kulanka diiradda ayaana waxaa lagu saaray doorka muhiimka ee ciidanka xoogga dalka iyo iskaashiga caalamiga ah ee lagula dagaalamayo khataraha argagixisada, iyadoona sidoo kale lagu adkeeyey wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga si looga miro dhaliyo deganaanshaha guud ee gobolka iyo xasiloonida Soomaaliya. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaana waxa uu taliyaha uu la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan howlaha isbahaysiga iyo kaalinta uu ku leeyahay taageerada dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, waxaana uu sidoo kale uu xusay in isbahaysigan uu xoogga uu saarayo burburinta fikirka xagjirka ah iyo la dagaalanka ilaha dhaqaalaha oo ay kooxdu ay markaasi hesho. Iskaashigan ayaana qeyb muhiima waxa uu ka qaadanaya dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoona sidoo kale muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii markaasi ayna loo jihin lahaa. Cabdiraxmaan Cumde ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhowaan ay markaasi u magacowday xilka markaasi howlgallada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?